Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad lagu gunaanadayay doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qabsoontay magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa u hambalyeeyay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo sheegay in mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay dalka.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabaddan aada qaaliga u ah iyo intii soo qabanqaabisay oo ay ugu horeeyaan maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo dhammaan shacabweynaha gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaan marka hore isugu wada hambalyeynaynaa dhammaanteen meel aan joognaba reer Galmudug inay noo dhammaatay doorashadii sidii loogu talagalay noogu soo dhammaatay, wakhtigii loogu talagalay ku dhammaatay, si habsami leh aad iyo aad u sarraysa na ay noogu soo gabangabowday. Meel walbo la joogo waxaan leenahay hambalyo. Waxaan si gaara ugu hambalyeynaynaa xildhibaanada labada gole ee laga doortay Galmudug. Waxaan leenahay xildhibaano hambalyo, xilka la idiin doortay oo mas-uuliyadda ballaaran ah na Allah idinku asturo, Allah idinku guuleeyo, kuwii dalkooda iyo dadkooda ugu shaqeeya waa la hubaa inaad ugu shaqeynaysaan Allah idinka dhigo. Waxaan rabaa inaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo guddiga doorashooyinka qaybahooda kala duwan siday doorashadii u daadihiyeen, hawshaa dhibka badan u soo maareeyeen, shaqadii loo idmaday uga soo baxeen. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin, waxaadna mudan tihiin abaalmarin iyo dowr laba ilaawaana oo dadka reer Galmudug idiin hayaan. Waxaan rabaa sidoo kale halkaan inaan ka ammaano runtii dadka reer Gaalkacyo, shacabweynaha reer Galmudug, reer Gaalkacyo oo doorashadii wakhti dheer kadib Gaalkacyo ka dhacday si wanaagsan noola shaqeeyey, guddiyada ula shaqeeyey, si aad u sarrayso runtii xadaarad iyo ilbaxnima ku jirtana u shaqeeyey. Inaan dhaaro waa mahadsan tihiin qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo salaadiintii iyo odayaashii dhaqanka, dhammaan qaybihii kala duwanaa ee doorashada ka qayb galay oo runtii mar walba muujinayey inay si wanaagsan oo habsami leh doorashada u dhacdo, wax badanna maaraynayey, xallinayey, u taagnaa, kuna gacan siinayey guddiyada doorashooyinka iyo dowladda Galmudug siday doorashada ku qabsoomi lahayd. Aad iyo aad baan kugu ammaanaynaa. Waxaan runtii rabaa inaan idhaahdo annaga aad baan raalli uga nahay shacabweynaha guud ahaan reer Galmudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Rag iyo dumarba waxay muujiyeen mas-uuliyad ay taariikh u leeyihiin oo ay runtii ka soo baxeen. Sharaf bay noo wada tahay inay Gaalkacyo 68-dii kadib doorashadii ka dhacday Gaalkacyo oo Galmudug ka dhacday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si.
Aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.